Mawduuca abaaraha horta Ilaahay waxaynu baryaynaa oo ka daali mayna baryadiisa Ilahay inuu abaaraha inaga dulqaado. Waynu baryaynaa oo ka daali mayno, oo Ilaahay wuxuu yihi: "Ibarya, waan idin ajiibayaa." Markaa bini aadmigii baynu nahay, Ilaahay baynu gacmo hoos dhigaynaa. Ilahay abaaraha inaga qaado. Ilahay tiis baynu ku nahay, Ilahay abaaraha inaga qaado. Ilahay baynu raxmaad ka baryaynaa. Taasi waa baryada Ilaahay. Ta ku xigta, waxaan qabaa inaynu dhammaanteen isku tashanno oynu maanta yeelanno nafqaybsi, shacab, ganacsato, dawlad iyo qof qofba. Abaaraha dhibaatooyinka inagu hayaan dadkeenna reer guraaga ee maanta dhibaatadaas haysato, waxaan qabaa in badan baynu ka qaban karnaa haddaynu reer magaalka nahay. Haddaynu reer magaal nahay, waxaynu ku nool nahay oo waxay noo tabcaa waa reer miyiga. Xoolaha nool baa inoo dhaqaalaa iyo beeraha, labada miyigaa tabca. Magaaladu waa caydhi soo ururtay oo ku nool miyiga. Marka haddii miyiga jabo oo xoolihii dhintaan oo beerihii baaba'aan oo dadkii xooggaha inoo tabcaaya baaba'o, innaguna waxay noqon xero weyn oo caydhaho isoo ururtay. Horta dadka magaalo jooga waa inay saa fahmaan. Dadka magaalada jooga waa badan yihiin. Magaalooyinka Burco haddaynu qiyaasno dadka jooga maalintii, dadka jooga, waxaan qabaa kharash badan oo aan qofna culays ku ahayn oo aynu wax ku badbaadino ayaynu heli karaynaa. Hargeysana waa kasii dad badantay. Mathalan, waxaynu haynaa sanadkiina dhaafay waxaynu jaad ku cunnay Somaliland ooy u badan yihiin Burciya Hargeysa $600,000. Weliba waa inta cashuur martay ee la hayaa cashuurta rasiirkeedii ya 600 milyan, $600 milyan ayaynu jaad ku cunnay sanadkii. Intaas waa inta inoo martay cashuurta ee kala barka cashuurta soo martay. Waxaa laga yaabaa intaa barkeed 300 milyan oo kalena inaanay soo maraynayn cashuurta. 600 milyan sanadkii dee abaaraha way naga saaraan. Haddaynu caqli keenno oo ragga qaadkaa cunaya ay ruuc yareeyaan oonu lacagtaa ugu duuno inaynu dadkeenu ku gargaarno, malaha baryo badan mubaynaan baahnayn iyo in lamida. Waxaa kaloo intaa dheer, haddaynu magaalada nahay, faakahaysi badan iyo kharashaad badan oo kale ayaynu qabnaa, oo qofka magaalada jooga waa inuu dareemaa faakahaysiga maanta oo kale in la yareeyo oo la dhimo oo loo duwo xagga gurmadka. Meelo badan ayaynu ka caawin karnaa dadka oo Ilaahay xoolana wayna siiyey oo tujaar xoogahoo lacag badan haysaynu leenahay, oo qof waliba intiisa waa ku taajir, oo inanka dhalinyarada wuu xaragodaayo maalin walba kharashka nadaafadiisa geliyaabaha caawin lahaa ninka dhalinyaradii ama tiimaha ku xira ama isla ku hawdeeyey ayaa biyo gaadhi lahaa. Marka waxay la tahay inaynu isku tashanno oo nafqayb yeelano. Dadku intii hore ka yidhaahdeen ayaan ku raacsanahay. Xukuumaddu qorshaheeda way ku jirtaa, hawsheedana waxay la xidhiidhsaa si ay sheegeen guddida qaranka ee abaaraha. Annagu xisbi ahaan maanta Burco, degmada Burco, waxaanu kaga qayb galanaa abaaraha $40,000 oonu ku wareejin doono guddida maanta. Waa naga itaal, kana hadhi mayno. Gurmadka waa gelaynaa, qayladhaanta waa gelaynaa, taageerayaasha Kulmiye iyo cidda xisbiga abahawaadka oo dhanna waa u qaylinaynaa inay yareeyaan kharashaadkooda. Kii qayilaa inuu yareeyo, inuu qof waliba kii 10,000 oo shilin oo la ururiyaa lacag bay taraysaa. In aynu maskaxdeena gelino inaynu dadkeena u gurmano onu si filaano oon nafteenna u gurmano. Haddaynu reer magaalka nahay, haragoonna mayno, magaaladana baabuur cadcad iyo gurya cad ku jiri mayno haddii miyigu sidaa dhibaato weyni gaadho iyagana ku nool. Aad iyo aad baan islaamaya, waa mahadsantii.